Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo baaritaanaha ka sameeyeen deegaanka Biya Cadde ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray Xuseen Cali Geesay oo Shabeellaha Dhexe Kalsan uga soo warrama.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanadii ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Biyo Cadde oo hoos tagta degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanadii ay dhowaan howlgallada ay ka sameeyeen. Waxa uuna sheegay in ay guulo ka soo gaareen, islamarkaasina ay sii wada doonaan sugidda amniga.
Sida aad la socotaan, goob walba oo argaxiso lagu tuhmayo ama waqti dhow la xoreeyo waa ka howlgalaan, baaritaanayna ka sameeyaan. Marka baaritaanadaas inay sameeyaan noocaas ah oo kooxdaas UGUS ay baacsadaan ay meesha u tageen, runtiina howl badan ay soo qabteenoo tuulooyin ama xaafado ku hareereysan tuulada Biyacadde iyo tuulada Biyacaddo hadda ciidanka AMISOM iyo ciidanka xoogguba ku sugan yihiin. Maalmahan howlgalladaasay ka wadeen, maalintii shalay aheedayna soo gabagabeeyeen. Maadaama ay istiraatiiji u ahaaday Biyacaddo kooxda UGUS oo muddo badan ay ku sugnaayeen, runtii ay saldhigyo iyo deegaano ku lahaayeen dhammaan guud ahaanba deegaanka baaritaanay ka sameeyeeno guri guriya loo baaray, sida aad arkaysaan ama aad ula socoteenba ood goobjoog ka tihiin idinka naftirkiina saxaafaddu. Runtiina waxyaabaha harharay tuuta iyo waxyaaba noocaasa waa lagu arkay, laakiin wax kaloo hadda dheeraada lama arkin. Ayagana runtii way carareen, idinkuna waad aragteen inay carareeno idinkaaba raad saantoodii. Runtii annaga mar walba waxaa noo qorshaysan meel walba oo ciidamadu ay qabtaan, dowladdu ay gaarto, in aan annaguna hawshayna gaarka aan ka qabsanno oo hawshii NISA ahayd oo baaritaanada ahayd iyo in si hoose loola socdo xaaladda UGUS, ilaan waa dhagar badan yihiin oo waad la socotaana.
Hadalkan taliyaha ayaa waxaa kusoo beegmaya kadib markii ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaankaasi oo ka mid yahay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Cali Geesay, Kalsan TV, Jowhar.